الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب لكنه، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس الخامس من الكتاب الثالث من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو نخبة الفكر في مصطلح أهل الأثر للإمام أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله. Waxaynu gaadhnay halkii shiikhu uu yidhi: walmusnadu, musnadku. Wixii su-aalaha casharkay ku dhex jiraan heegan ba ahaan doontaan insha Allahu tacaala, waayo wax badan bayqunihii baynu ku soo marray. Waalmusnadu, musnadku, marfuucu saxaabiyin, saxaabi wixii uu kor yeelay wey. Yuu u kor yeelayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisanadi, sanad buu ku kor yeelayaa, sanadkaasoo daahiruhu, daahirkiisu, alitisaalu uu yahay, xidhiidh uu yahay. Halka shiikhu wuxuu ka galay nooc loo yaqaano almusnad. Bayquuniyuhuna waa inoo sheegay, muxuu yidhi? Wاlmusnad muttasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafa walam yabin. Waxaynu soo sheegnay musnad in laba shay laga helo. Midi muxuu ahaa? Itisaalu sanad, sanadku inuu xidhiidho. Ka labaadna ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, lilmustafa, ila lmustafa wakiil. Labadaa waa in la helaa. Almusnad almarfuucu da itisaali, sida loo badan yahay. Qolana itisaal bay yidhaahdeen, qolana marfuuc keliya yidhaahdeen. Halkan xaafidku wuxuu inoo soo kordhiyey halkii aynu ka nidhi wlmusnad almuttasilu lisnaadi, isnaadku inuu xidhiidho. Isnaadku hadduu xidhiidhi waayo oo uu kala go'o, waxaa kala goynaya labaynu u qaybin. Dhowr jeer baynu ku soo celcelin. Almunqaicaat calaa nawcayn, maxay kala ahaayeen? Ya inqiaac daahira iyo inqiaac khafi ah. Marka xaafidku halkan wuxuu inoogu sheegayaa musnad waxaa la yidhaahdaa waa ma اtasala sanaduhu ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam walow daahiran faqat, daahirkaba mutasil ha ka noqdo. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii isnaadkii uu noqdo munqaic khafiya, oo labay ahaayeen inqiaaca khafiga ah, midi wuxuu ahaa almudallas, alxadiid almudallas, ka labaadna almursal alkhafi. Labadaa inqiaacoodu waa khafi, yacnii hore loo ogaan maayo. Sanadka marka daahirkiisa la eego, muuqaalkiisa la eego, waa muttasil, laakiin markuu can isticmaalo ninkii mudalliska ahaa iyo tafaasiil badan oo la gelayo mutawalaadka ku gaari doontaan, iyo mursalulkhafigii oo la ogaanayo labadaa nin inay isku xilli ahaayeen laakiin aanay kulmin, baadhitaan badan bay u baahantay. Marka haddii la ogaado inuu mudallas yahay ama mursal khafiya yahay, musnadkii ka bixi maayo. Mar hadduu daahirka muttasil ka yahay oo munqaic aanu noqon, mursal aanu noqon, mucallaq aanu noqon, mucdal aanu noqon, intaasi waa daahirkii. Intaa hadduu ka xidhiidho daahirka, waxa weeye ka kale waxba yeeli maayo. Taana waxay u daliishanayaan kutubta axaadiidta isnaadinaysa, kutubu sitaha iyo masaaniidda iyo kuwa la midka ah, waxay musnad u isticmaalayeen matasala daahiruhu, iyagoo le waa musnad oo waa muttasil oo waa marfuuc ila nabiy sala allahu alayh wasalam, ayaa haddana baadhitaan dabadeed waxaa laga soo saarayay irsaal khafi ama tadliis iyo wixii la mida. Markaa isma diidayaan. Sidaa awgeed xaafidku Eray uu isticmaalay daqiiq wey, camalkii a'immada iyo kutubta siday u isticmaalayeen buu tixgelinaya. Wlmusnadu, musnadku, xadiidka musnadka la odhanaya, marfuucu saxaabiyin, saxaabi wixii uu kor yeelay wey. Maxaa baxay? Marfuucu taabiciyin. Maxaa la yidhaahdaa inuu taabicigu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam? Mursal baa la yidhahdaa. Bisanadin, sanad daahiruhu sida ka muuqanaysa alitisaalu uu yahay. Fain qalla, haddii uu yaraado cadaduhu, ay cadadu lisnaad, isnaadkaas ama sanadkaas ama musnadkaas tirada nebiga lagu gaadhaya calayhi asalaatu wasalaam haddii ay yaraato, faima an yantahiya, kala qaado inuu ku dhammaado ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga xaggiisa, oo tiradu inay yaraato waa ilaa nebiga laga xisaabinaya, aw ama ilaa imaamin, imaam buu ku dhammaanayaa tiradaa yari, dii sifatin, tilmaan u saaxiiba, caliyatin, sarraysa, ka Shucbata oo kale wey, wa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Falwalu, ka koowaad ee nabiga ku intihoonaya, alculuwu lmutlaq baa la yidhahda. Culuwigiisu waa sii daysan yahay, waa fasaxayn, yani nabigu gaadhsiisanya calayhi salaatu wasalaam. Wathaani, ka labaad, annisbiyu, alculuwu nisbiyu baa la yidhahda, culuwigii nisbiga ahaa, yani marka loo eego shiikh ama kitaab iyo wixii la mida. Halkan wuxuu ka gelayaa masalada loo yaqaano alcaali waannaazil. Horena waynuu soo marnay, wa kullu maa qallat rijaaluhu cala wa diduhu daka aladii qad nazala. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa xadiid marka caali lagu sheego, ilowba ilow muqaabilkiisa waa in naazil la helaa. Caaliya naazil goormuu soo baxaya? Wuxuu soo baxayaa hal xadiid markaynu laba sanad u helno, sanadna tiradiisu yar tahay, midna ay badan tahay, markaasuu caali iyo naazil noqonaya. Laakiin hal sanad hadduu noqdo, nebigaba ha u dhowaado calayhi salaatu wasalaam, haddaan muqaabilkiisa la helin caaliya naazil isu noqon maaya. Caaliya naazil waxaa isu noqonaya hal xadiid oo laba sanad yeeshay, midi ka kale uu ka kooban yahay. Ka kooban baa la odhanaya caali, ka badanna naazil baa la odhanaya, naazil ayaa la odhanaya. Culuwigu mar waa mutlaq, oo tiradii waxaa laga eegaya xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kana, waana ka asalka ah in nebiga loo dhowaado calayhi salaatu wasalaam, qurbun ila nabiy, nebiga in loo dhowaado. Oo saynu sheegnay, Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay sudaasiyaat, wuxuu leeyahay khumaasiyaat, wuxuu leeyahay rubaaciyaat, wuxuu leeyahay hulaathiyaat. Qaar uu nebiga ugu tegayo lix iyo kuwo uu ugu tegayo nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex. Saddex keliya ugu tegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, shiikhiisa iyo taabiciga iyo saxaabiga. Nebiga iyo isaga saddex keliya udhexeeya, waa kuwa ugu sarreeya wey. Nabigaa loo dhowaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ka waxaa la yidhaahdaa culuwun mutlaq baa la yidhahdaa. Marka Imaamu Albukhaari hadduu saxiixiisa ku soo wariye hal xadiis, sida in badan dhacdayo Muslim iyo midna uu nebiga ugu tegayo shan, isla xadiidkii laftiisii sanad kalena uu saddex ugu tegayo, ka saddexdaa wuxuu noqonayaa culuwun mutlaq, culuwun mutlaq. Ka uu ugu tegayo shantana muxuu noqonaya? Nuzuulun mutlaq buu noqonaya, nuzuulun mutlaq buu noqonaya. Nebiguu ka fogaada calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka caaliga ah iyo naasilka keebaa qiimo badan? Waa iska fahmaysaa, caaligaa qiimo badan. Oo waxay yidhaahdeen: waalabu alculuwi sunnatun waman Yufadil الnuzuula canhu ma fatan. Alabu lisnaadi alcaali sunnatun can man salaf bay yidhahdeen. Sanad caaliya in la doonaa waa sunnadii salafkii laga dhaxlay baa. Ibnulmadini waxa uu leeyahay cagsiga, annuzuulu shu'mun, waxa weeye xadiidka naasilka ah waa balo, waa shu'm, waa laga ordaa xadiidka naasilka ah. Laakiin amarkaasi laysa calaa ilaaqihi, arrinkaasi laysa calaa itlaaqihi. Oo maalan labada sanad ee midna caaliga yahay, midna uu naasilka yahay, kii caaliga ahaa ee nabiga u dhowaa calayhi salaatu wasalaam, ragga soo warinaya waa rag iska dhexdhexaada, saduuq iyo hiqatun iyo weeyi. Caaligana waxaa soo warinaya Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, Maalik, Shucba, a'immo waaweyn baa isugu tegey. Keebaa qiimo badnaanaya? Ya keebaa qiimo badan, naasilka mise caaliga? Qawaacidda muxadisiinta waxaa qiimo badan dee sanadka markaynu ka hadlay waa caaliga, laakiin si guud markay adiga kugu timaaddo waxaa qiimo badan ka a'immadu ku jirto, naazil ba ha noqdo hadduu doono. Ibnu Salaax wuxuu yidhi iyo Ibnu Xibbaanba, midna waxaa la odhanayaa waa culuwigii xadiidiga ahaa ee la yaqaanay, culuwun xaqiiqiyun wey, waa ka tiradu yarta. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa culuwun macnawi baa la yidhahdaa, xagga macnuhu caali ka yahay. Walibni Xibbaana ida daara sanad min caalimin yanzilu, caalimkiibaa naazila, aw caalim faqat. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay, fain taraa lilmatni falaclaamu, markaad xagga matniga xadiiska ka eegto oo halka loo socdo, aclaamta iyo ragga a'immada abaa la qaadanaya, iyagaa mudan. Wain tara lisnaada falcawaamu, xagga sanadka marka si gaara loo eegana midina caali buu noqonayaa, midina naazil. Lakiin marka la isku soo duuduubo, midna waa culuwun macnawi, midna waa culuwun xaqiiqi. Labadaba haddaad isla helayso waa khayr, laakiin hadday kala baydhaan ay mid noqoto, culuwiga macnawigaa sii qiimo badan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen caaligu wuxuu u fadli batay sanadka marka la taxo 7 nin marka la istaba dhiga ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee matnigii la gaadho, toddobadaa qof mid walba waxa suuragala inuu khaldamo caqlan. Athiqatu yukhti, soo ma? Waxa weeye nin walba waxa suuragala ixtimaal ah inuu khaldamay baa dhici karta. Hadday shan noqdaan ixtimaalkii baa yaraanay. Halkii toddoba khalad laga baqaya maxaa laga baqaya? Shan khalad baa laga baqaya. Taasaa keentay bay yidhaahdeen in caaligu qiimo bato. Qolo kalena dhinac kaley ka eegeenoo waxay yidhaahdeen 7 nin baadhitaankood iyo hawshood iyo shaqadood iyo kala hufidood iyo shan nin keebaa hawl badan? Toddoba iyo shan keebaa hawl badan oo mid walba la baadhay? Toddobadaa hawl badan. Nabiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ajruki calaa qadri tacabiki. Mar kastoo shaqadu badato, shaqo diineedna ay tahay, miyaanu ajarku badanay? Ajarkaa badanay. Waana qaacida fiqhiya. Waxa weeye maa kaana akara ficlan kaana akara ajran. Qolana dhinacaasay ka egeen, laakiin dhinacaa waxaa la yidhi ajarku waa baabul aakhire. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xadiidka sugnaanshihiisa. Sugnaanshihiisana tiradu inay inoo yar tahay ayaa maanta inoo dara. Wa ajruhu cala Allah, ajarku waa mawduuc kale, baabulxadiid ma khuseeyo, ma khuseeyo. Marka waxaa qiimo badan caaliga, mar walba qiimo badan, hadduu saxiix noqdona ka sii qiimo badan. Shiikhu wuxuu yihi wathani ka labaad alculuwu nisbiyu wey. Culuwu nisbigu Nebiga la eegi maayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa la eegayaa imaam macruufoo la yaqaano, oo waxaa la odhanayaa Shucba waa imaam la isla yaqaano, amiiru lmuminiina fi lxadiid. Shucba imsaad ugu tegaysa xadiidkii inama alacmaalu binniyaat? Wuxuu odhanayaa shan. Kan kalena wuxuu odhanaya anigu toddobaan ugu tegaya. Waa marka loo eego Shucba loo eego, laakiin Shucbo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhow yahay mise fog yahay laga hadli maayo. Laakiin ilaa Shucba ama ilaa imaamu Albukhaari ama ilaa Muslim laga gaadhayo ayaa laba sanad oo gelaya Bukhaari ama Shucba ama Maalik ama imaamu Axmed, ayaa labadii sanad midna wuxuu noqonayaa tiro badan, midna mid yar buu noqonaya. Marka kii tiraha badnaa maxaa la odhanaya? Culuwun, iska ilaaliya. Kii tiraha badnaa, tirada badnaa maxaa la odhanaya? Waa nuzuulun nisbiy buu noqonaya. Kii tirada yaraana nuzuul culuwun nisbiyun buu noqonaya, ay nisbatan ila dalika alimaam. Marka kaasaa waxaa ka soo baxaya afar qaybood ama afar nooc baa ka soo baxaya. Shiikhu wuxuu ihi wa fiihi, culuwu nisbiga waxaa ku sugan almuwaafaqatu, nooca muwaafaqada la yidhaahdo. Wa hiya iyadu alwusuulu waa in la gaadho ilaa shaykhi axadi almusanifiina, raggii kutubta qoray mid ka mida shiikhiisa in la gaadho, min gayri ariiqihi, waddadiisa iyadoo aan la maray. Kaa muwaafaqaa la yidhahdaa. Waa maxay muwaafaqadu? Tusaale ahaan, waxaynu hore u soo tusaalaynay xadiidkii muttafaqun calayhiga ahaa, Imaamu Maalik Muwadaa uu ku soo saarayey, Maalik can Naafic can ibni Cumar, ida jaءa axadukum aljumuca falyaktasil. Sanadkaa iska haya, mar baynu ku tusaalaynayna, aad buu isaga koobay. Waa Maalik can Naafic can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, ida jaءa axadukum aljumucata falyaktasil, falyaktasil. Imaamu Maalik Muwadaa saasuu ku soo saaraya. Bukhaarina wuxuu ka warinayaa ardayga imaamu Maalik, Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi, can Malik can Naafic can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Aynu Bukhaari soo qaadanno. Imaamu Albukhaari markuu ka warinaya Cabdullaahi bnu Yuusuf can Malik can Naafic can ibni Cumar, nabiga imsuu ugu tegey? Imsuu ugu tegay nabiga? Waaba tirinayaba, intaasaan laabee. Afar buu ugu tegey, afar buu ugu tegey. Imaamu Lbayhaqi oo Bukhaari ka dambeeyey, tusaale ahaan, Imaamu Lbayhaqi oo Bukhaari ka dambeeyey baa wuxuu haystaa laba sanad oo xadiidkani leeyahay, ida jaءa axadukum aljumuca falyaktasil. Sanad wuxuu sii marayaa imaamu Lbukhaari. Imaamu Lbukhaari markuu sii maro, Imaamu Lbukhaari shiikhiisu muxuu aha? Cabdullahi ibnu Yuusuf buu ahaa, soo ma? Cabdullahi ibnu Yuusuf buu ahaa. Hadduu Imaamu Lbukhaari sii maro Cabdullaahi ibnu Yuusuf, lix buu ugu tegaya, lix ayuu ugu tegaya. Hadduu Bukhaari ka baydho oo shiikh kale oo Cabdullaahi ibnu Yuusuf wax ka wariyey oo aan Bukhaari ahayn uu sanadkaa ka qaato oo shiikhaa uu maro, Bukhaarina uu ka baydho, Bukhaari wuxuu ka warinayaa oo sii maraya saaxiibkii oo Cabdullaahi Yuusuf kala wariyey. Markuu Bukhaari ka baydhana shan buu ugu tegaya Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Soo lama socotaan? Hadduu Bukhaari maro oo sanadkiisa markuu taxo uu yidhaahdo can Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari can Cabdullaahi bni Yuusuf can Malik can Naafic can ibni Cumar ida jaa, hadduu sidaa maro lix buu ku tegaya shiikha Bukhaari, lix buu ugu tegaya. Hadduu ka baydhana Cabdullaahi ibnu Yuusuf muxuu ugu tegaya? Shan buu ugu tegaya. Keebaa caaliya? Ka shantaa caaliya. Kaa waxaa la yidhaahdaa muwaafaqa baa la yidhahdaa, muwaafaqa. Waayo wuxuu waafaqay Oo uu ku soo dhacay shaykhu lbukhaari, Bukhaari shiikhiisii ayuu ku soo dhacay. Marka laga eego ilaa shaykhi lbukhaari, shiikhii Bukhaari markuu ka baydhay ee uu shiikhii Bukhaari soo gaadhay ee sanadkiisu caali noqday, muwaafaqa la yidhahda. Sanadka uu Bukhaari sii marayana maxaa la odhanaya? Magaciisu muxuu noqonaya? Kanuu ka baydhay waxaa la yidhaha muwaafaqa, laakiin waa caali soo ma? Waa culuwu nisbiya, ila culuwu nisbigii baynu ku jirnaa. Ka uu Bukhaari marayna wuxuu noqonayaa nuzuulun nisbi buu noqonaya. Taa haylaawina, culuwiga unbaa magacan leh. Marka kan kalena waa nuzuul buu noqonaya, nuzuul ayuu noqonaya. Kaa waxaa la yidhaahdaa muwaafaqa, an yasila ilaa shaykhi lbukhaari maala, shiikhii Bukhaari buu gaadhay, waddadii Bukhaari wadda aan ahayn buu ku gaadhay. Hadduu Bukhaari mari lahaa tiradii uu ku gaadhi lahaa tiro ka yar buu ku gaadhay, muwaafaqa la yidhahda. Nooca labaad waxaa la yidhi walbadalu, badalku wa huwa isagu alwusuulu waa inuu gaadho ilaa shaykhi shaykhihi, shiikhiisa shiikhii, kadalika sidaasoo kale. Isla sanadkii hadda aynu haynay, imaamu lbukhaari shiikhiisu wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Shiikhiisa kalena muxuu aha ka sii dambeeya Cabdullahi ibnu Yuusuf? Imaamu Maalik buu ahaa. Bayhaqi baa wuxuu haystaa laba sanad. Mid wuxuu ku gelayaa oo sii marayaa imaamu lbukhaari. Kaa imaamu lbukhaari maraya, imaamu Maalik wuxuu ugu tegayaa toddoba ayuu ugu tegaya. Wuxuu haystaa sanad kale oo Bukhaarina uu ka baydhayo, shiikhiisana uu ka baydhayo, oo Cabdullaahi bni Yuusuf raggii ay ka wada wariyeen imaamu Maalik ayuu ku soo dhacaya, ka warinaya. Dabeedna imaam Maalik buu u gudbaya. Bukhaari wuxuu ka waafaqay shiikhiisa maaha shiikha ka dambeeya. Kaana waxaa la yidhaahdaa bedel baa la yidhahdaa. Marka isnaadka Bayhaqiya aan Bukhaariya shiikhiisa marayn bedel baa la yidhahdaa, waana culuwun nisbi. Cagsigiisa ka Bukhaari marayana ee Bayhaqi uu gaadhsiinayo Bukhaari iyo Cabdullahi ibn Yuusuf Maalik, kaana waxaa la yidhaahdaa nuzuulun nisbi baa la yidhahda, nuzuulun nisbi. Labadaasi waxay ku saabsan yihiin waxa weeye imaamka shucboo kale ama ninka kitaab kale shiikhiisa haddaad ku soo dhacdana waa muwaafaqo, shiikhiisa shiikha ka dambeeya haddaad ku soo dhacdana waxaa la yidhaahdaa bedel baa la yidhahdaa, bedel baa la yidhahdaa. Waxaa inoogu xiga laba kale. Wlmusaawaatu, musaawaatku labadana way ka sahlan yihin. Wahiya yadu istiwaau cadadi lisnaadi, isnaadka tiradiisu inay sinaato weey, min araawi, raawiga marka laga bilaabo, waa Bayhaqi oo kale baynu ku tusaalaynayn, ilaa aakhirihi, ilaa isnaadka dhammaadkiisa laga gaadhay saxaabiga, maca isnaadi axadi almusanifiin, kuwa kutubta qoray mid ka mida isnaadkiisana ay isleekaadaan marka laga eegayo xagga nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Kaana waxaa la yidhaahdaa musaawaat baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan xadiidkii hadda aynu haynay, Bukhaari qaala xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf, wada dhammaystira, qaala xadaana Malik can Naafic can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waa afar weeye. Waxaa inoo imanaya imaamu lbayhaqi oo ka dambeeyey Bukhaari. Imaamu lbayhaqi sanadkiisu sida badan waa 8 iyo 19, waayo 358 buu dhintay. Bukhaarina wuxuu dhintay 256. Imsaa udhaxeeya? 358 iyo 58 Iyo 256, waa 102 sano, 102 sano wey. Marka 102daas sano waxay keenaysaa farqi weyn bay keenaysaa, farqi weyn bay keenaysaa. Marka haddii ay dhacdaba, way adag tahay inuu Bayhaqi xadiid wariyo oo uu yidhaahda aniga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo dhexeeya afar. Waliba tusaalaha waxaa ku sii fiican kuwa ugu badan Bukhaari. Bukhaari baa sanadkiisu wuxuu yahay toddoba, isaga iyo nebiga toddoba udhexeeya. Dabeedna Bayhaqi oo inta badan 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 nebiga ugu taga ayaa wuxuu helayaa xadiidkii Bukhaari uu toddobada ugu tegey saxaabiga ama nebiga uu ku gaadhay calayhi salaatu wasalaam, isla xadiidkaasuu sanad kale u helay oo aan shaqo ku lahayn, shiikhiisa iyo shiikhu shiikhiisa iyo cidna aan ku soo dhacay, ka madax bannaan. Waxaa la ysu buntirsanayaa, Bayhaqi wuxuu leeyahay xadiidka anigu nebiga waxaan ku gaadhay toddoba, Bukhaarina imisuu ku gaadhay? Toddoba. Way isleekaadeen, soo maa? Musaawaat baa la yidhahdaa. Ninkii kitaabka iska lahaa ama imaamkii weynaa ee macruufka ahaa ee sanadku ku wareegayey baa nin ka dambeeye odhanayaa hebel baanu xadiidkaas isku sanad ka noqon, oo intuu nebiga ku taga in leeg baan aniguna ku tegey. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Almusaawaatu baa la yidhahdaa. Aynu naska dib ugu celin. Wa hiya musaawaatku istiwaau cadadi lisnaadi, isnaadka tiradiisu inay sinaato weeye, min araawi marka laga bilaabo, waa Bayhaqi baynu ku tusaalayn, ilaa aakhirihi, dhammaadka sanadka laga gaadhay, maca isnaadi axadi almusanifiin, kuwa kutubta qoray mid la mida ayuu waxa weeye gaadhay oo la sinaaday. Halkaa ka sii wad. Khatiib Albaqdaadi ayaa waxa weeye xadiid sanad u taxay, wuxuu ku soo dhacay matni. Sanadkaasaa waxaynu helnay Imaamu Nasaa'i oo isla tiradaa ku tegaya, nabiga ugu tegaya calayhi salaatu wasalaam. Khatiibna wuxuu ugu tegey 10, Nasaa'ina 11 buu ugu tegey, 10 buu ugu tegey, 10 iyo 10 bay ugu tageen. Nasaa'i kutubu sitaha waa ninkii ugu dambeeyey wey, 303 buu dhintay. Asxaab alkutub asita isagaa ugu dambeeyey. Marka asaaniiddiisu way ka yar hoosaysaa, way ka hoosaysaa. Hadday sinaadaan ninkii kitaabka lahaa iyo ninkii bannaanka ka joogay hal xadiid, tiradii ay nebiga ku gaadhayeen ay sinaato, kaana waxaa la yidhaahdaa waa culuwu nisbi oo ka sii ah almusaawaah nooca loo yaqaano. Isla kaa laftiisa ayaa waxaa sinaaday shiikhii kitaabka lahaa ardaygii ka warinayay iyo ninkan kale ayaa sinaaday. Tusaale ahaan, Imaamu Albukhaari waxaa ka warinaya ninka la yidhahda Moxamed ibnu Yuusuf Alfirabri, waa ragga Bukhaariga ka wariya wey, Saxiix Albukhaariga warinaya ugu caansan. Marka Moxamed ibnu Yuusuf qaala xadaana Albukhaari can Cabdillaahi bni Yuusuf can Malik can Naafic can Ibni Cumar. Imaamu Lbayhaqi baa sanad kale xadiidkii u sheegay, dabadeedna waxaa isleekaaday Imaamu Lbayhaqi iyo Moxamed ibnu Yuusuf oo ah ardaygii Bukhaari ayaa sinaaday. Moxamed ibnu Yuusufna wuxuu ugu tegey shan, Bayhaqina wuxuu ugu tegey shan buu ugu tegey. Ninkii kitaabka lahaa uu ka hooseeyaa la soco, ardaygiisi buu la simayey. Kaana waxaa la yidhaahdaa musaafaxa la yidhahda, musaafaxa la yidhahda. Musaafaxa maxaa loogu bixiyey? Bayhaqi markuu la sinaaday ardaygii Bukhaari, kaannamaa inay isku lod noqdeen oo labaduba ardaydii Bukhaari ay yihiin. Mar hadduu ardaygii Bukhaari oo kala noqdayna, waxaa laga soo qaaday inuu Bukhaari qacan qaaday. Mar hadduu dee ardaygiisii la sinaaday, waxay ka dhigan tahay inuu arday u noqday. Arday uma ah, waa taa aynu sheegayna 102 sanaa udhexeeya, wakhti badan baa udhexeeya, laakiin waxaa laga soo qaadayaa inuu arday u noqday kadibna qacan qaaday. Ilaa ardayga shiikhiis way soo gaadhayaan, sooma? Wayse soo gaadhayaan oo isqacan qaadayaan.
Kaana musaafaxa la yidhahda. Wlmusaafaxatu musaafaxadu wa hiya iyadu alistiwaau waa sinaan maca tilmiidi dalika almusanifi, kaa kitaabka qoray ardaygiisa inaad la sinaato oo isaguna nebiga uu 10 ugu tago, adiguna 10 aad ugu tagto. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa musaafaxa. Mawduucan iyo tafaasiishan iyo magacyadan badan wax ay saamayn ku leedahay xadiidka saxiixnimadiisa iyo daciifnimadiisa ma jirto. Ujeeddada cilmiga loo dhigtaa waa maxay? Waalmaqsuudu an yucrafa almaqbuulu waalmarduudu. Ujeeddada ugu weynaynu u socnaa waa maxay? Xadiidku ma saxiix ba mise waa daciif? Waar nabiga ma ka suganya mise kama sugna? Ujeeddadaa markaynu eegno, Shucbaan xaggan kaga imi iyo xaggan kaga imi waxbay soo kordhinaysa? Waxba soo kordhin mayso. Marka waa cilmigan mulaxdiisa iyo macaanayntiisa. Raashinku dee xawaashayn buu isaga baahan yahay, soo maa? Shaah bilaa xawaash haddii lagu siiyo mid xawaash la isku mid maa. Marka waa xawaashayn baa la yidhaahdaa, waa mulaxu lcilmi wa xawaashihi wey, macaanayntiisi wey. Marka hadduu adkaado horaad uga soconaysa. Nacam, lakiin ma adkaan filay waay. Wa yuqaabilu alculuwa, culuwiga waxa ka hor imanayo lid ku ah biaqsaamihi, qaybihiisa marka la eego, annuzuulu, nuzuulkii oo nisbiga imsaynu ka dhignay? Afar baynu ka dhignay. Culuwiguna waa mid culuwiya, culuw mutlaq ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, iyo culuwu nisbiy oo noqday muwaafaqa iyo badel iyo musaawaat iyo musaafaxa. Total waa imisa? Waa shan wey. Shanta mid walba waxa lid ku ah mid kastoo caaliya lidkiisoo naazila waa in la helaa. Haddii kale culuw iyo nuzuul meesha ma yaalo. Culuw iyo nuzuul wuxuu imanayaa laba sanad oo hal matni wada ah, midna tiradiisu badan tahay, midna ay yar tahay, ama xaggii nebiga ha noqoto, ama kitaab ha noqoto, ama shiikh ha noqoto. Marka culuwu nisbi waa afar, nuzuulu nisbina waa afar weeye. Culuwun mutlaqna waa mid, nuzuulun mutlaqna waa cagsigiis, waa cagsigiis. Marka total maxay isku noqonaya? Culuwi iyo nuzuul isugee ya imisa? Dee ku addima, si fiican ugu addima. Waa 10 wey. Shan shan loo geeyey, shan shan loo geeyey. Intaas waa mafhuum baan filaya. Waayo, haddana aada ugu celceliyey waxyaaba qaar, marka aad loogu celceliyo fahamkuu dhiba. Waxa laga yaabaa celcelintaa badan dadka qaar inay tashwiishisay. Dib baad cajaladda ugu celin doontaan insha allahu tacala. Oo ka soconayna. Fain tashaaraka araawi, haddii ay wadaagaan raawiga iyo waman rawaa canhu, ciddii uu ka wariyey, fi sinni, xagga da'da, iyo walluqiyi, xagga kulanka culimmada iyo qaadashadiisa, yani kaasina waa sanadka, fahuwa isagu alaqraanu baa la yidhaahdaa. Wain rawaa, hadduu wariyo, kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ahay, can ilaakhari, ka kalena, falmudabbaju baa la yidhahdaa. Halkana laba nooc buu ku tilmaamaya. Mid waxaa la yidhaahdaa riwaayat alaqraan baa la yidhaahdaa, dadkii isku midka ahaa, isku mustawaha ahaa. Waxa weeye luqadan casriga classmate baa la yidhahdaa. Isku class baanu ahayn, isku lod baanu ahayn, secondary-ga mar baanu wada dhiganaynay, jaamacadda mar. Inta badan waa dad isku da'dooda isku dhowdhowda, soo saa maa? Mid mid dusha kaga soo dhaca waa jira. Xadiidkuna saasun baa haalib ku ahaa, dadun iskullada baa wax wada bilaabaya haaliban, laakiin nin weynaan wax ku dhiganayaana waa dhici kartaa inay timaado. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen labadii waxa weeye isku sanadka ahaa, bimacnaa culimo wax ka wada qaadanaya, mar hadday mar wax wada bilaabeen oo isku culimo wax ka qaateenna, sida haalibka ah waa isku da. Culimadu waa haalib bay yidhahdeen, sida haalibka waana sidan da hadda aynu naqaano. Inta jaamacaddu waa isku dhowdhowda, isku lodka ah, wahaakada. Dadka noocaasa aqraan baa la yidhahda. Waxaa kitaab ka alifay shiikha la yidhaahdo Abushaykh Alasbahani baa kitaabka qoray.
Riwaayat alaqraani bacduhum can bacd, aqraantu inay wax kala wariso. Maxay culimmadu u danaynayaan? Waxay u danaynayaan, waxaa laga yaabaa labadaa ninee iskolodka ah in asaaniid kale iyo meelo kale ardaydii iyaga ka hoosaysay ay labadooda wax ka wada wariyaan, oo tusaale ahaan la yidhaahdo xadaanaa fulaanu wa fulaan, ila waa isku lod, arday baa wax ka wada qaadanaya, iyaguna culimay wax ka wada qaadanaya. Markay kala wariyaan ee midi uu yidhaahdo fulaan can fulaan, maxaa loo malaynaya? Ibdaalu can bilwaaw. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waar labada nin waa labadii ninee isku lodka ahaa ee wowdu u dhaxaysay, cantani maanta meesha waa ku khalad. Marka si aad u ogaato iyagoo isku loda inay wax kala wariyeen oo aad iska hubiso, ayay si gaara culimmadu u daneeyeen, si gaara loo daneeyey. Aqraanta waxaa ka mid ah, haddaynu soo dhowayno, saxaabadu waa wada aqraan, haba kala da'weynaadaan, laakiin shiikhoodu waayo iyo wax ka qaadanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigay ka wada qaadanayay, meel bay ku wada biyo shubanayay, da'doodu hadday doonta ha kala weynaato. Oo Ibnu Cabbaas iyo da Abibakar shaqayskuma lahayn, wahaakada. Marka haddii saxaabi saxaabi ka wariya, maxaa la odhanaya? Waa riwaayat alaqraan, riwaayat alaqraan baa la odhanaya. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen waxa ugu badan ee la helay waa shan saxaabi oo kala warinay, saxaabi can saxaabi can saxaabi can saxaabi can saxaabi. Inta ugu badan ee la helay waa shan saxaabi, afarna waa jirtaa, saddex, labaduna waa badanta, kutubu sita ayaa ku badanta, laba saxaabiyo kala warinaya way badan tahay. Tusaalayaasha waxaa ka mida saxaabada kala warinaya aad bay u badan tahay, oo Cumar bnu Lkhadaab Cabdilaahi baa ka wariyey aabbihii, Caaisha radia allahu tacaala canha aabbaheed bay ka warisay, cabaadiladu waa kala wariyeen, tusaalayaashoodu waa badan yihin. Kaa aqraan baa la yidhahdaa. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa almudabbaj, kaana Bayquuniyaha inoo soo sheegay. Muxuu yidhi? Wamaa rawaa kullu qariinin can akhiih. Muxuu yidhi? Facrifuu xaqan mudabbajun facrifuu xaqan wantakhi. Mudabbaj baa la yidhi, qariinkii baa ka warinaya kiisii, isaguna waa ka warinaya, way kala warinayaan. Mudabbaj baa la yidhaha markay kala wariyaan. Isagana waxaa kitaab ka qoray alimaam Daara Qutni, kitaab la yidhaahdo Almudabbaj ayuu ka qoray. Maxaa mudabbaj loogu bixiyey? Waxaa laga keenay min diibaajatay alwajhi, labada dhaban baa laga keenay. Labada dhaban siday u siman yihiin ayay labada ninna u siman yihiin, iyagoo isku mustawa ah buu mid waliba ka kale xadiidka ka wariyey. Cumar bnu Lkhadaab wuxuu ka wariyey Abi Bakr, Abi Bakr laftiisuna wuxuu ka wariyey Cumar bnu Lkhadaab. Imaamu Maalik waxay isku lod yihiin Awsaaci, Awsaaci baa wuxuu ka wariyey Imaamu Maalik, Imaamu Maalikna Awsaaci buu ka wariyey. Kaa waxaa la yidhaahdaa mudabbaj baa la yidhahdaa, kii horuu ka xeeldheri, ka xeeldheri. Wain rawaa hadduu ka wariyo canman duunahu, ciddii ka hoosaysay, falakaabiru waa kuwii waaweynaa oo can ilasaagiri kuwii yaryaraa ka warinay. Wa minhu waxaa ka mida alakaabir can ilasaagir, waxaa ka mida alaabaa'u aabbayaashii oo can ilabnaa'i inamadii ka warinaya ay dhaleen. Wa fii cagsihi lidkiisana oo asaagirtii ayaa waxay ka warinayaan akaabirtii karatun badnaanshaa ku sugan, waayo waa sida badan inuu kii dabaqadiisu hoosaysay shiikhiisa wax ka wariyo, inanku aabbihii ka wariyo, waa sida asalkaa, waa sida asalkaa. Wa minhu waxaa ka mid a Man rawaa mid ka wariya can abiihi aabihi can jaddihi awowgii. Marka halkaa qaybaa ka soo baxaya, halka uu yidhi fi sini walluqiyi walmiqdaarina way jirta, dhowr qaybood baa ka soo baxaya. Labadii wax kala wariyey markaynu isu eegnay, ardaygii hadda xadiidka warinayey baa wuxuu ka weyn yahay da ahaan, isnaad ahaanna cilmiga uga soo horreeyey shiikhiisa. Tusaale ahaan, Yaxya bnu Saciid Alansaari waa ninkii xadiid inama alacmaalu binniyaat waxa weeye la keliyoobay, laakiin xaggiisa markii dambe uu ka faafay. Yaxya bnu Saciid Alansaari can Moxamed ibni Ibraahim Ataymi can Calqama ibni Waqaas Allaythi, nin weyn buu ahaa. Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaa waxa uu xadiid ka warinaya Imaamu Maalik. Yaxya bnu Saciid Alansaari Imaamu Maalik waana ka wen yahay, xadiidkana waa uga horreeyey, xadiidkana waa uga horreeyey. Marka waa alakaabir can alasaagir. Imaam Maalik waa laga weyn da ahaan iyo sanad ahaanba waa laga weyn. Kaasi waa nooc weyn. Waxaa jira isagu fi lmiqdaar, wuxuu uga wen yahay xagga miqdaarka iyo qadarka iyo miisaanka cilmiyeed ayay ku kala wen yihiin. Oo tusaale ahaan Imaamu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Dinaar. Cabdullahi ibnu Dinaar waa nin hiqaa lagu kalsoon yahay, laakiin Imaamu Maalik markuu ka warinayo sanadkoodu haba isku dhowaado, Imaamu Maalik booska uu joogo, madhab inuu hogaaminayo, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, wasaxaxu istignaa'a di shuhrati can taskiyatin kamaliki najmi sunan. Waxaa lagu tilmaamaa ragga aan u baahnayn in la yidhaahdo waa iqo, uu ka weyn, uma baahna in la yidhahdo waa iqa iyo waa fulaan iyo tilmaan uma baahna. Marka markuu ka wariyo Cabdullaahi ibnu Dinaar oo la baadhayo, isba waa iqo, laakiin Imaam Maalik uma dhigmo. Imaam Maalik baa ka qadar weyn baa la leeyahay oo ka miisaan weyn. Marka iyaduna waxay noqonaysaa riwaayat alakaabir can alasaagir. Nooca saddexaad inuu labadaba uga wen yahay, da'dii, sanadkii, karaamadii iyo sharaftii iyo miisaankii, intaba uu ka weyn. Tusaaluhu waa maxay? Saxaabi baa wuxuu ka warinayaa taabici, taabici buu ka warinaya. Marka waxaa la odhanayaa waa riwaayat alakaabir can alasaagir. Saxaabi baa wuxuu ka warinayaa taabici, sanad ahaan waa saxaabi oo waa ka horeeya, waa saxaabi. Saxaabi iyo taabicina keebaa sharaf badan oo qadar weyn? Dee saxaabigaa qadar weyn. Labadaba inuu uga weynaadana iyaduna waa suuragal weyn. Cilmigan culimmadu waxay u danaynayaan sababo badan awgood. Kow, horta waxaa lagu tusayaa qaacidadii ahayd qofku cilmiga ku soo bixi maayo, laa yanbulu arajulu fi lcilmi xataa ya'khuda miman fawqahu, waa shiikhiis, wa miman huwa milahu wa miman huwa duunahu. Qofku cilmiga ku soo bixi maayo haddaanu ka qaadan nin ka hooseeya oo ardaygiisoo kale ah iyo mid la mida iyo mid ka sarreeya. Intaba waa inuu ka faa'idaysta, intaba waa inuu ka faa'idaysta. Taas meesha waa ku jirta. Mar labaad, marka ninku uu yidhaahdo xaddaanaa fulaan, soo shiikhiisii noqon maayo, de waa shiikhiisii. Marka maxaa soo degdegaya markuu ninku yidhaahdo fulaan can fulaan, ka dambe inuu shiikhiisii yahay, kan kale ka wen yahay, ka cilmi badan yahay, ka karaamo badan yahay? Soo saas soo degdegi mayso? Saasaa soo degdegaysa. Marka taana waa lagu saxaya. Waxaa lagu leeyahay hadda la soco, labada waxa weyn oo culus, ardayga mise shiikh? Ardayga. Ila cagsigii baynu ka hadlayna, arday iyo shiikh, dee shiikha inta badan miisaan weyn. Marka cilmigan marka la danaynayo waxaa la leeyahay waar la soco hadda ardaygaa culus, ardaygu iyo kuu dhuuman, shiikhaba isagaa ka weyn.
Waa riwaayat alakaabir can alasaagir, sidaasay u sheegayeen. Waxaa kaloo la danaynayaa qofku inaanu odhan waar isnaadku waa isdabagedi, isnaadku waa maqluub oo sidii la yaqaanay maaha, oo waxaa la yaqaanay hebel inuu hebel ka wariyo oo hebel uu shiikh yahay. Haddana cagsi baa laga dhigo, kii shiikha ahaan jiray baa wuxuu noqday arday, ardaygiina shiikh buu isu bedelay. Markaa sanadkiibaa isdabagediyey, qalbi baa ku dhacay, ee bahalka aynu toosin ka joog baa la odhanaya. Waa riwaayat alakaabir can alasaagir, anlaa yudanna alqalbu fi lisnaad, sanadku inuu isdabagediyo si aan loo malayn, iyadana waa loo danaynaya. Shiikhu wuxuu uhi waxaa ka mida kii weynaa inuu kii yaraa ka wariyo, aabbihii baa wuxuu ka warinayaa maxay? Wiilkiisii uu dhalay. Asalkuna muxuu ah? Inuu inanku aabbe ka wariyo, sidaasaa asala. Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu ka warinayaa wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ayuu ka warinaya. Khatiib Albaqdaadi baa kitaab ka qoray riwaayat alasaagir can alakaabir. Culimo kalena waxay ka qoreen riwaayat alabnaa, riwaayat alaabaa can alabnaa, aabbayaashu waxay ka wariyeen ubadkooda waxay ka wariyeen. Kaasina waa badan yihi. Waxaa ka mida kaas alaabaa can alabnaa, wuxuu gudagelayaa alakaabir can alasaagir. Inan iyo aabbihii dekebaa weyn, sida haalibka hadda aabbahaa weyn oo sabab u ahaa aabbahaa weyn sida haalibkaa. Marka aabbuhu hadduu inankiisa ka wariya waxaa la odhanayaa waa riwaayat alakaabir oo aabbihiiya can alasaagir, si gaara loo danaynaya. Cagsigiisu waa riwaayat alabnaa can alaabaa, waa asalkii. Kaasi waa riwaayat alasaagir can alakaabir, waa sidii asalku ahaa wey. Hal nooc baa si gaara loo sheegay oo loo daneeyey, waa marka inanku aabbihii uu ka warinayo, aabbahaasina uu ka sii warinayo aabbihii. Waa waxa loo yaqaano can abiihi can jaddihi. Inan baa wuxuu odhanayaa can abii can jaddihi. Marka si gaara baa kaa loo daneeya. Waxay yidhahdeen muxadisiintu alxadiiu bacduhu cawaalin wa bacduhu macaalin, wa ina xadiiثa arajuli can abiihi can jaddihi min almacaali. Xadiidka qayb ka midi waa caali, waa kaynu soo dhiganayn, caali wey, culuwi wey. Qayb kalena waa macaali, macaali lwasiir soomaydaan maqal. Macaali yani waa sharaf wey. Sharaftana waxaa ka mida ninku inuu yidhaahdo can abiihi can jaddihi, xadiidkan waxaan ka warinayaa aabbahay, aabbahayna wuxuu ka sii warinayaa aabbihii. Camru bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, sunanta aad buu ugu badan yahy. Waxaa la mida Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddihi, aad baa loo daneeya. Waxaa la mida can Caaishata can ummiha baa iyaduna la mida. Inantii inay tiraahdo hooyaan ka warinay, iyaduna waa la mid, ama can jaddati hana ugu dar, laakiin iyagu ma badno sida badan. Waay, marka la yidhaahdo sanadkii Camru bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, halkaa u fiirsada, Camru bnu Shucayb baa la yidhi can abiihi, aabbihi, aabbihii waa kee? Camr bnu Shucayb waa Shucayb. Can jaddihi baa laga dabageeyey. Can jaddihi ma wuxuu u noqonayaa Shucayb oo aabbihiiya oo aabbaha awowgii weey, mise inankuu u noqonayaayo waa awowgiisii tooska ah? Labadaba uu ixtimaalaya. Labada nuskhee ugu waaweyn ee culimmaduna aadka uga hadlaan, nuskhatu Bahz ibni Xakiim can jaddi iyo nuskhada Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi, way kala duwan yihin.
Camr ibnu Shucayb waxaa la yidhaahdaa Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah, waa saxaabigii, ibni Camr waa saxaabi labaad, ibni Alcaas. Marka Camr waa inankii, waa ardaygii, ibni Shucayb waa aabbihii, Muxamed waa awowgii, Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas waa awowgii labaad, waa awowgii labaad wey. Marka aad waxaa u badan kutub sunan ugu badan, welibana axaadiis badanoo muctamada baabkeeda, Camru bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Marka haddii la yidhaahdo waxaynu u celinaynaa Camr, oo la yidhaahdo Camru bnu Shucayb can abiihi oo Shucayba, can jaddihi Camar awowgii oo ah Muxamed, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, mursal buu noqonaya. Waayo Muxamed waa taabici, nabiga ma soo gaadhin, saxaabigii baa meesha ka maqan. Marka Camarna sanadkiisu sida waa saxiix iyo waa xasan baa laysku haya, mursal ma ah. Marka waxaa loo celinayaa can jaddihi, jaddu Shucayb baa loo celinaya, Maxamed waa laga boodaya. Marka Camru bnu Shucayb can abiihi waa Shucayb, can jaddihi waa ayo? Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Shucaybna awowgii buu ka warinaya, aabbihii waxba ka warin maayo. Soo lama socotaan? Kaasi waa sidaas, Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Ka labaad isagu waa ka duwany, Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya ibni Xaydat Alqushayri. Marka xadiidka Bahzi baa soo warinaya. Bahz aabbihii waa Xakiim, awowgiina waa Mucaawiya. Kan layskuma khilaafsanaa, ninka xadiidka warinaya waa Mucaawiya. Marka Bahz can abiihi, aabbihii waa Xakiim, Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya, can abiihi waa Xakiim, can jaddihina waa Bahz awowgii, Xakiimna aabbihii weeye, waa awowgii koowaad, can jaddihi. Marka ka horuu noqonaya waa Xakiim Mucaawiya ibni Xayda, isagu saasuu ku toosan yahy, saasaa loo danaynaya. Shiikhu wuxuu uhi: wain ishtaraka, hadday wadaagaan, inaani laba, can shaykhin, shaykh bay wax ka wada wariyeen, wa taqadama, waxaa hormaray, mowtu axadihimaa, mid geeridii, fa huwa waxaa la yidhaahdaa assaabiqu, kii horeeyey, iyo wallaaxiqu, kii ka daba tegey. Tanina waa masaa'ishii aynu sheegayna xoogaa fukaahadsiga ahaa wey, wax nuxura maaha, aada u muhima. Waxay ku saabsan tahay laba arday baa shiikh wax ka wada warinaya, laba arday baa shiikh wax ka wada warinaya. Labadaa arday midi waxa weeye riwaayat alakaabir can alasaagir weeye, riwaayat alakaabir can alasaagir. Ninbaa wuxuu ka wariyey isagoo gaboobay, isagoo gaboobay baa wuxuu ka wariyey ardaygiisii oo 20 jira oo dhallinyaro ah oo isaga ardaygiisa ah ayuu xadiid ka wariyey. Ardaygaasi xadiidkaa muxuu ugu noqday? Shiikh buu ugu noqday. Marka ardayda ninkaa yar ardaydiisa marka la tirinayo, shiikhiisu hadduu wax ka wariyo ma lagu soo daraya? Waa lagu soo daraya, lakiin waa la caddaynaya. Ninkii dhallinyarada ahaa ee shiikhiisu wax ka wariyey, shiikhii markuu ka wariyey laa walba 90 jir buu isna waa 20 jir, shiikhii waa dhintay, aakhiralcumar buu joogaa, uu socda shiikhi, laakiin dee innaga arday buu inoo xisaabsan yahy. Ardaygiisii shiikhiisiina uu hadda wax ka wariyey waa ninkan dhallinyarada ah. Ninkii dhallinyarada ahaabaa siduu xadiidka u waday baa isaguna weynaaday. Markuu 90 maraya isaguna oo shiikhiisii imisuu sii mootan yihi, dee 20 buu ahaa markaa, 70 buu sii mootanya shiikhiisu, ayuu nin dhallinyaro ah intaanuu dhiman oo 20 jira buu isaguna xadiis u siiyey oo axaadiis ka wariyey.
Oo uu shiikh u noqdo. Markaa kii hore iyo kan dambe shiikh bay wax ka wada qaateen, soo ma? Shiikh bay wax ka wada qaateen. Waxaana u dhaxaynaya muddo intee le? Ardaygii waxaad ka soo qaadaa 20 jir buu ah. Shiikhii markaa wuxuu mootaya imisa? 70, soo maa? Ardaygii 20 jir buu ah, isagana waxaad ugu dartaa 70 kale, maxay isku noqonaya? Ardaygaa dambe iyo ardaygii hore ee shiikhaa ka wada qaatay imse sanaa udhexeeya? Waa ka dhacdeen. Waa 140. Odayaasha xisaabta haye, waa 140. Labadii hore 70kii u dhaxeeyey iyo labadan dambe 70ka udhexeeyey, 140 sanaa udhexeeyey. Sidaa awgeed, si aan loo malayn sanadka inay wax ka maqan yihiin oo wax ka dhiman yihiin, ama aan loo malayn sanadka inay wax dheeraad ku yihiin, marka labada arday shiikhoodaa loo eego ayaa waxa weeye loo danaynaya. Kitaab baana laga alifay, Asaabiq wallaaxiq la yidhaahdo, Khatiib Albaqdaadi uu leeyahay, waana matbuuc weeye. Culimmadu waxay yidhaahdeen tirada ugu badan aanu hayno markii la baadhay, innagu hadda boqol iyo waxaynu ka dhignay mise 140, soo maa? Waxaa la helay baa la yidhi 150 sano laba nin ay u dhaxayso, oo shiikha la yidhaahda Alxaafid Asilafi, muxadisiintii waaweynaa ka mida, Alxaafid Asilafi ayaa waxa wax ka wariyey Abu Cali Albardani oo culimmadiisa ah baa arday u noqday. Halkaa la socda, Abu Cali Albardani. Abu Cali Albardani wuxuu dhintay, innagu hadda shiikhii isku xidhay labada nin dhimashadiisa ma danaynayn, waayo waxaynu u soconnaa labada arday muddada u dhaxaysaynu u soconnaa. Marka Abu Cali Albardani wuxuu dhintay 500 oo buuro ah, wuxuuna wax ka wariyey Alxaafid Asilafi. Abu Cali Albardani, Alxaafid Asilafi muddo badan buu noolaa. Ninkii ugu dambeeye wax ka wariyey wuxuu ahaa wiilkii inantiisu dhashay, sibtuhu, oo loo yaqaano Abulqaasim Almaki. Abulqaasim Almaki waa ninkii ugu dambeeyey ee Silafi wax ka wariya. Awowgiibu wax ka wariyey, hooyadii dhalay. Isna wuxuu dhintay 650. Kii horena misuu dhintay? 500. Imsaa udhexeeya? 150 sanaa labada arday udhexeeya. Shiikhna way ka wada qaatay. Saasaa loo danaynaya. Shiikhu wuxuu uhi: wain rawa, haddii uu ka wariyo raawigii, can inayni, laba, muttafiqay alismi, wuxuu ka wariyey can inayni, laba, labadaasi muttafiqay alismi, labadooda magac baa iswaafaqsan. Waxaa la mida labada magac kunyadooda iswaafaqsan, kunyadooda ayaa iswaafaqsan, ama waxa iswaafaqsan nisbadooda, lamana kala soocayo, laba la kala soocayana ma aha. Shiikhu wuxuu uhi: walam yatamayaza, lama kala soocin, fabiikhtisaasihi, ku gaar noqoshadiisa, biaxadihimaa, labada midkood, yatabayanu, waxaa caddaanaya, almuhmalu, kii waxa weeye la ihmaaliyey. Odhan mayno waa la qariye, la odhan mayno, mubham buu inaga gelaya, oo maa fiihi raawin lam yusam mubham buu ah. Yacni kani waa muhmal, yacni waalidkii lama sheegin ama wuxuu ku soocmaye lama sheegin, laakiin magiciisaa la sheegay ama kunyadiisii baa la sheegay ama nisbadiisii ayaa la sheegay, laakiin mid kalaa ku waafaqay, mid kale ayaa ku waafaqay, waxay ku kala soocan yihiinna lama sheegin. Cilmigaa waxaa la yidhaahdaa cilmu lmuhmal baa la yidhahda. Wax weyn baana ku dhisan, welibana kutubta marka lala macaamilayo. Marka muhmal waxaa la yidhaahdaa man lam yatamayaz can gayrihi ida dukira bismihi aw nasabihi aw kunyatihi Aw laqabihi. Ninkii waxbaa lagu sheegay lagu yaqaano, laakiin wixii cid baa ku waafaqay oo la wadaaga. Sidee baynu ku kala soocaynaa? Cilmulmuhmal baa ku kala soocaya. Tusaale ahaan, waxaa caana kutubta xadiidka waxaa kuugu imanaya xadaanaa Xamaad. Xamaadna waa laba: Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibni Salama. Labaduba waa laba ninoo iqa ah. Mid waxaa la yidhahdaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, midna waxaa la yidhahdaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Salama ibnu Dinaar baa la yidhahda. Marka xagga xifdiga waxaa horeeya Xamaad ibni Zayd baa horeeya, oo hadday iskhilaafaan Xamaad ibnu Zayd baa xoog badan, mutqina. Ibnu Salama markuu culimmada isu geeya waa lagu daciifiya idaa jamaca shuyuukhahu. Marka waxay yidhaahdeen Xamaad bnu Zayd axfadu wa atqanu min Xamaad ibni Salama, wa fadlu Xamaad ibni Salama calaa Xamaad ibni Zayd ka fadli addinaar cala dirham. Xamaad ibnu Zayd awowgii dirham baa la waa silfar, waa fidadii wey. Xamaad ibni Salamana awowgii waa dinaar. Marka waxay u kala fadli badan yihiin sida dahabka iyo fidada u kala fadli badan yihiin. Yacni Xamaad ibnu Salamatu bnu Dinaar xagga caqiidada iyo ahlulbidca in la radiyo iyo imaamnimada kale ayuu kaga weyn, kana xagga xadiidka xifdigiisu kaga xoog badan yahi, kaga xoog badan yahi. Waana isku abaqo, isku lod wey. Dad baa wax ka wada wariya. Dadkaa wax ka warinaya waxay odhanayaan xadaanaa Xamaad. Ma Xamaad ibnu Salama mise waa Xamaad ibnu Zayd? Waa in la kala soocaa. Marka qawaacid bay culimmadu ku siinayaan kutubta ka qortay. Waxay odhanayaan maalan hadduu ka wariyo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu lfadl Asaduusi, Caarimna lagu naanayso, hadduu yidhaahdo xadaanaa Caarim qaala xadaanaa Xamaad, hadduu yidhaahdo, wuxuu noqonayaa Xamaad ibnu Zayd ayuu noqonaya. Haddii uu ka wariyo ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Xarb, xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaanaa Xamaad, wuxuu noqonayaa Xamaad ibnu Zayd. Ardaydii baa lagu kala soocay. Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki, Xajaaj ibnu Minhaal, Cafaan ibnu Muslim, kuwaasina hadday yidhaahdaan Xamaad, wuxuu noqonayaa Xamaad ibni Salama ayuu noqonaya. Waxyaabaha lagu kala sooco ardayda, fabiikhtisaasihi biaxadihima yatamayazu lmuhmal. Ardaydaad ku kala ogaanaysa. Xilliyada qaar waxaa lagu kala ogaanayaa ninka muhmalkaa shiikha uu ka warinayo, shiikha uu ka warinayo. Oo tusaale ahaan waxaa la leeyahay Bukhaari markuu yidhaahdo xadaanaa Muxamed, haddii Muxamedkaa cidda ka dambaysaa ay noqdaan Ciraaqiyiin waa Bikandi, hadday noqon waayaanna waa Moxamed ibnu Yaxya Duhli ayuu noqonaya. Waxyaabaa lagu kala sooco ninka muhmalka ah shiikhiisana waa la eegaya. Waxyaabaha lagu kala sooco waxaa ka mida siiqada uu isticmaalay. Imaam Albukhaari wuxuu yidhahdaa xadaanaa Isxaaq, mar wuxuu noqdaa Isxaaq ibnu Mansuur, marna wuxuu noqdaa Isxaaq ibnu Raahuya. Waxaa u sheegayaa culimmadani siday wax u daqiijiyeenay u dhaadhaceen baan idiin tusaalaynaya, laakiin khasab maaha de wax la wada la xifdinaya maaha. Bukhaarina de waynu la macaamilaynaa sanadkii. Marka waxaa la doonayaa mar walba inaadan baadhin talo maxuu Isxaaqani noqday. Markaad sidaa u eegto waa inaad tiraahdaa Isxaaqani waa hebel. Waxyaabaha lagu kala soocayo Isxaaq ibnu Raahuya iyo Isxaaq ibnu Mansuur oo labaduba shiikha Bukhaariya, isaguna uu Isxaaqun iska odhanay, waxaa ka mida Isxaaqa laftiisu markuu shiikhiisa ka warinayo. Kii hore wuxuu ahaa shiikhaa la eegaya, soo maa? Shiikha ma wuxuu yihi akhbaranaa mise xadaana? Haddii uu yidhaahdo Bukhaari xadaanaa Isxaaq qaala akhbaranaa fulan, waa Isxaaq ibnu Raahuya.
Waayo, Isxaaq ibnu Rahuya culimadiisa markuu sheegayo xadaanaa ma isticmaale, akhbaranaa buu isticmaalaa. Soo lama socotaan? Isxaaq ibnu Mansuurna akhbaranaa ma isticmaale, muxuu isticmaalaa? Xadaanaa buu isticmaalaa. Marka markuu Isxaaq kugu soo baxo, waxaad u gudbaysaa muxuu isticmaalay. Akhbaranaa hadduu noqdo waa Ibnu Rahuya Isxaaq, xadaanaa hadday noqotona waa Isxaaq ibnu Mansuur. Waa sida haalibkaa baa laga hadlaya. Culimaa kutub ka qoray oo shiikha la yidhaahdo Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Almukmal fi tamyiizi lmuhmal, Almukmal fi tamyiizi lmuhmal, laakiin waa mafquudo, lama helin. Abu Cali Aljayaani wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Taqyiid lmuhmal, muhmalkii dabar in loo sameeyo, wa tamyiizu lmushkil, mushkilka in la kala caddeeyo. Laakiin isagu wuxuu gaar ku yahay Saxiix Lbukhaari. Ragga Bukhaariga muhmalka ah, Xamaad waa kuma, Isxaaq waa kuma, Muxamed waa kuma, iyo kuwa la midka ah, kitaabkaasaa loogu noqonaya, Taqyiid lmuhmal wa tamyiiz almushkil, wa tamyiiz almushkil. Wadaad la yidhaahdo Doctor Moxamed Ibn Turki Aturki, doctor fi lxadiid fi jaamicati alimaam iyo Malik Sacuud baan filaya inuu ku dambeeyey, isaguna wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo waxa weeye Wasaa'ilu Tamyiizi lmuhmaliin, muhmalka maxaa lagu kala soocaa, wasaa'isha loo maro maxay tahay, ayuu kitaab ka qoray. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.